Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa maalinta berri ah waxa uu ku waajahan yahay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan kaga haynaa faahfaahin ku saabsan arrintaasi. Somaliland waxa ay saartay cagta wadadii burburka markii loo fiiriyo qaabka ay hadda ay u soconayso. Ciidamo ka tirsanaa ee Mahad Cambaashe ayaa waxa ay iska dhiibeen ama ay isku dhiibeen SSC Khaatumo iyaga oo tegay Buuhood. Iyagana warbixin ayaan kaga haynaa iyo weliba kala shaki soo kala dhexgalay SSC iyo weliba Mahad Cambaashe oo dhowaan ay xilli ay u magacaabeen ayna dhaheen waxaad noqotaa howlgeliyaha ciidanka maamulka ee Somaliland. Barnaamijkeennan waxaa qayb ka noqon doono Cali Dheere ood garanaysaan inuu ka mid ahaa ururka Shabaab oo lagu hareereeyey magaalada Jilib. Geeri nolol ayuu u dhexeeyaa dagaal ka dhexeeya ururka Al-Shabaab dhexdiisa. Haddaba maxay tahay, maxaa xilli kusoo beegay ee Cali Dheere ee Shabaab dhexdooda ay hareereeyaan? Barnaamijkan waxaa la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Gooniyow, waxaan marka hore aan ku bilaabi doona haddii eeba yidhaahdo safarka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ee ku wajahan magaalada Muqdisho.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dadka Soomaaliyeed maanta waxaan u sheegaynaa in horta Cabdiqaadir Firdhiye beri Muqdisho oo tegi doono, maantana oo boqorka ku qaabilay magaalada Laascaanood. Waa laba barnaamij oo aada u wanaagsan. Beri oo Jimcaha waxaa la rajeynaya Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye inuu tago magaalada Muqdisho oo la kulmo siyaasiyiinta, weliba soo dhaweyn weyn qabanqaabadiisa ee caawa ka socoto magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin weyn iyo waxgarad iyo xildhibaano iyo nabadoono intaba inay labar kusoo dhaweeyaan, seer wanaagsanna loo soo dhaweyn doono sidii loo soo dhaweeyey garaadadii tribka hore tegay magaalada Muqdisho. Dad fara badan oo Soomaaliyada caawa heegan ku jiro oo arkayna iyagoo diyaarinaya calaamada SSC, calaamada Soomaaliya, kuwii maxaa yidhi Cabdiqaadir Firdhiye lagu xardhay darbiyada. Waxaa la markaa sida maanta
Qorshihii ay wadeen Maareeye iyo Saalax way socon waayeen.
Qorshihii dee xildhibaanada iyo dadka Somaliland ugu jiro.
Burcale adal meesha
Ma soconayso taa, suuragal ma aha.
Si fiican.
Dad calanka Soomaaliyeed wado, dowladnimada Soomaaliya rabo oo rabo madaxweynahoodii iyo rasaarahoodii, lama dhihi karo maxaa la lahaa, waxaa lagama dhaadhici karo in macnaha la diido, suuragal ma aha. Laakiin Firdhiye insha Allah beri sida qorshuhu hadda waxba isbedelin, magaalada Muqdisho tegi doonaa, soo dhaweyn weynaa loo sameyn doonaa. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaana ku farxi doona qaabka loo soo dhaweyn doono hadduu ilaa yiraahdo, qaabka Boqor Muuse loogu soo dhaweeyey Laascaanood.
magaalada Laascaanood. Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Haa, aya oo kaleeta ayaa isagana loo soo dhaweyn doonaa. Marka jididka loo xiri doonaa oo dadka shacabka la diyaarin doonaa si heer sare ah oo isaguna markaas la yaabi doono ay beri horta u dhici doontaa xafladda. Sidaan Muqdisho dad aan la xirin ay noo sheegeen.
Reer Muqdisho aad buu jecel yahay Soomaalinimada.
Ha, aad iyo aad. Qof calanka Soomaaliya wada reer Muqdisho aad u jecel yihiin. Dadka Soomaalida shacabka meel walbay joogaan oo wanaagsan yihiin, laakiin wax dhibka wado dadka maamulada iyo xilal inta badan. Ha, inta badan hadda dadka shacabka reer Somaliland markaad xataa weydiiso qaabkooda, waxay leeyihin anagu dagaal waxba ma rabno, dadka Soomaaliyeed nabad ku noolaadaan, daris wanaag, ganacsigii hadda arkaysa xoolihi laga joojiyey Somaliland.
Somaliland.
Waxaasoo dhan waxaa waye dhibaatadaas dhan wax keenayo dhibaatada. Marka culeys weyn ayaa markaasi halkaas ka jiro. Qof waxaan arkayay oo comment kasoo bixiyey barteena, maxaa la dhahaa, baraheena bulshada, wuxuu soo qoray in maxaa la yidhahdaa la dili doono ninka la yidhahda Muuse Biixi sidii loo dilay ninka la Aadan Xaashi Ceerow.
Ko iyo dili ma duqaan baa lagu dili doonaa?
Mucaarad oo ahaayo dha ninka Aadan Xaashi Ceerow hogaamiyaha wuxuu ahayo dha Al-Shabaab. Ninkana waa hogaamiyayaasha Al-Shabaab uu kamid yahay Muuse Biixi.
Si fiican.
Marka gantaal in lagu dilo aan umalayna oo dha Muuse Biixi sidii raggaasi marka ninkaas loo dila camal. Marka xaaladaasi marka meesha ka jirto Firdhiis oo dhaweyntiisa dadka aad u faraxsan yihiin. Waan arki doonaa Bidhaan oo qaabka loo soo dhaweeyen waan soo qaadan doonaa.
Laftiisa maanta waxaa la yidhi wuxuu shir gudoomiyey golaha wasiirada oo iskugu yeeray, waxaa laga codsaday inuu Burco tago.
Ha, Muuse Biixi waa horta waxay u guuri rabaan dhammaantooda meesha la Burco, saldhigga ayay halkaas ka dhigan rabaan sida Xasan Maxamed Dhuusmareeb saldhig uga dhigtay. Waxayna leeyihin dagaalka waa inaan ka hagnaa oo aan halkaas ka dhiirigelino. Wasiirada, xildhibaanada, golaha wakiilada, madaxweynaha, dhammaantood waxaa laisugu tegi doonaa jiidaha hore ee dagaalka. Waxaana laga yaabaa Muuse Biixi inuu usii gudbo dhanka og sida qorshuhu uu yahay ee wararkuna ay sheegayaan, laakiin saldhigga caadiga la degi doono, xafiisyada laga furi doono Burco waaye, waana la diyaariyey. Laakiin SSC Khaatumo ma dhaafi doontaa Burco waay?
Haddaba Muuse soo gaaro Burco, horta waa qasab inay SSC ay markaas weerar haddii lagu soo qaado Tallaabada ay qaadi doonto inay noqon doonto ilaa Burco ilaa ay kasii Haa, liban gaata may dhahayn hadda, laakiin Burco gudaha u geli doona maadaama Muuse Biixi la sheegaya.
Tallaabo qaado. Saldhigooda weyn buu Burco noqon bu.
Somaliland maanta waxaa la sheegay in dhowr mar ay isku dayday in, maxaa la yidhahdaa, carqaladeyso boqorka booqashadiisa, u suurageli weysay oo hay-adaha amniga ay aada uga hortageen. Marka waxaa waaye hadda waxaa la dhihi karaa xaaladdu meel wanaagsan ay sii u mareysaa. Dal iyo dibada la isaga yimid soo dhaweynta Boqor Muuse maanta u arkeyna. Muuse Biixi golaha wasiirada oo hadda maanta oo isku shiriyey oo markaasi sheegay inuu dagaalka ay geli doonaan, u malay in wax soo kordhi doonto. Caalamka ku dhegan, UN-ka ku dhegan, dowladda federaalka Soomaaliya ku dhegan, maamul goboleeda kala diidan. Marka Muuse fashil iyo burbur ayuu Somaliland u shaqeynaya.
Waa mahadsan tahay. Ninkii Mahad Cambaasha dhawaan waxaan ogay in xil mataqaan loo dhiibay oo layidhi ciidanka howlgeli, kadib markii Somaliland isaga ay heshiiyeen. Hadda markii waxaa bilowday in ciidamo ka tirsan isaga oo caburin uu ku hayay inay ka goosanayaan.
Mahad Cabaashe horta ciidamadii asagu haystay ilaa 200 ayaa lagu sheegayay, ilaa iyo dhowr iyo toban technican inuu haystaa la sheegay, laakiin ciidamada intuu duur kula jiro way taageersanaayeen, baahidii dhibka way la qaybsanayeen. Laakiin markuu 4 beri ka hor Somaliland isku dhiibay oo dib ugu laabtay Somaliland, howlgelin laga dhigay taliyaha howlgelinta, maxaa la yidhahdaa, dagaalka qaadi doono, Laascaanood ku qaadi doono laga dhigay, ayay markaasi dhalinyarada qayb ka mid ah u cuntami weysay. Midda kale, dhalinyarada uga carareen meesha waxay sheegeen inay noqdeen mushaar la-aan oo ilaa iyo 3 bil 4 bilood wax xaquuq ah aysan helin.
Si fiican. Isniinna u dheertay.
Haa, marka tiyo ay jirto haddana dhagahadal usii dheryahay oo laleeyahay Dhulbaanta awal bay ahaadeen, faa'iido ma lahayn, kuwan baa la dilo, waa la laaya, waxaas laleeyahay, ay u adkeysan waayeen. Ugu dambeyntii 50 dhalinyaro ah oo hubeysan ayaa goosatay, waxayna tageen laleeyahay Buuhoodle. Waxayna sheegeen inay horta nasiino u baahan yihiinoo yaan soonbadhigida iyo saxaafadda lagula ordin, Inan loo kaadiyo, nasiina u baahan yihiin, maadaama duurka ay kula jireen ninkaas muddo fara badan.
Ukaaday dheheen.
Ugu dambeyntiina ay deegaanadooda ay gaareen. Weliba xataa dadka goostay Dhulbaanta keliya maaha, waxaa ku jira Garxajis iyo Habar Jecla ku jiro oo u adkeysan waayo mushaar la-aantaas iyo dhibaatadaas. Qaarkood waxaa la sheegaya in reerahooda ay diyaariyeen inay sii tahriibaan ama meelo kale ay ka baxaan.
Marka inay isku dhiibaan kadibna ay sii Si fiican.
meelo kale ay iskaga baxaanba oo qof haysata aysan jirin.
Aad baa loo soo dhaweynaya.
Aada loo soo dhaweynaya. Qaarkood waxaa la sheegaya in Muqdisho xiriir ay la sameeyeen, askarta Soomaaliya iyo Muqdisho tababar loo qaadi doono, ay ka mid noqon doonaan. Marka dhalinyaradu waxaa waye baahi weynaa dishay. Dhalinyarada Muqdisho kale hadda markay ciidamada ay yihiin $300 qaataan maalintiina.
Iyo gunadii maalintii $10.
iyo gunadooda Haa, waxaasay helaan, laakiin de nimankaas waxaas oo dhan ma helaan. Waxay marka qaarkood go'aan ku gaareen in SSC inta kasoo jeedana SSC ay wax la qaybsadaan, Inta kalena iska baxaan.
inta kale banaanka ay aadaan. Intii taariibka hataa taariib.
Inta tahriib u qorshaysan iyo bixitaan u qorshaysan inay iska sii baxaan, qorshaha saas ayuu yahay. Soo dhaweyn weyn ayaana lagu sameeyey magaalada Buuhoodle.
Somaliland waxaa la yidhi waxay hadda ay dhabaha waxay fushay burburka markii la fiiriyay qaabka hadda Muuse u wado. Waa kii mataqaana dhaqaale dhulka galay, muxuu ahaa, waa kii laga joojiyey arigii loo dhoofin jiray Sacuudi Carabiya iyo Dubai iyo meelo badan. Caalamka mataqaana waa ku dhegan yahay, meelo badan baa laga haystaa. Muuse Biixi xaaladda waa ku xuntay.
Jahwareer weynu ku jiraa Muuse Biixi.
Marka Muuse Biixi ballamihii loo galay inuu Soomaaliya kala diro qayb ka mid waa fuliyey.
Qaybo kamid uu fuliyey oo hadda waxaa la dhihi karaa xagga doorashooyinka markii la yidhaahdo kala fogaansho ayaa jirto. Maxaa la yidhahda, Muuse Biixi iyo maamulkiisa meel xun ayay gaarsiiyeen. SSC aa tagtay, Awdal State hadda dagaal ku jirto. Shalay maanta waxaa wadahadal u socday odayaasha, maxaa la yidhahda, Somaliland iyo ninkii la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar si loogu qanciyo inuu joojiyo, maxaa la yidhahda, dhibaatada oo wado ama inuusan Awdal State goynin. Laakiin rag kale oo xisbi ku jiro oo xisbigiisa Hilaac ayaa diiday in qorshahaas la fuliyo. Waxaa kaloo jirto nin kale asagana xisbi la yiraahdo, maxaa la Barwaaqo hogaamiyo la yiraahdo Cabdullahi Darawal ayaa sheegay asagana Beesha Arab asaga sheegay asaguna inaan wadahadal la geli doonin Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa.
oo beesha Arabe.
Arrintaas marka waxay keentay in xisbiyadiina war ay diidaan. SSC way tagtay, maxaa la waa Habar Jecel iyo Habar Awal meesha
Gooni mid baan ku weydiin, mar kasta oo Somaliland meel ay dagaal lagu qaadi rabo ama la waxeyn rabo, intii mataqaanay xal iyo wadahadal la sameyn lahaa, waxaa arkaysaa siyaasiyiin iyo salaadiin baraha bulshada taagan oo reerkaas mataqaana caynaya. Hadda waxaa arkaysaa iyagoo ku dhihi Samaroon maxay yihiin, gobolkooda miyaa goosan kara, ma dad bay yihiin, iyagoo gurayo yaa arkaysaa.
Waa run horta.
Hadda kuleeyihin Arab afar xabee mataqaana darool muxuu noo sheegaya.
Waa saas waay, waa marba waxaa waye horta waxyaabaha ee dhibaatada keeno ama horumar la-aanta keeno ama burburka Somaliland hadda u wada kamid tahay in laisliido oo markaas xilka markaas laisku dhibaateeyo.
Maalin waxaa maqlaya Daahir Riyaale Kaahin wuxuu dhahay xaaladda hala qaboojiyo, maadaama isaga kusoo jeeda Awdal State in dhibaatadu aysan wanaagsanayn, doorashana la galo, Awdal Statena meesha madaxtinimada Soomaaliya ay kasoo bilaabatay inay tahay. Laakiin asagu de waa oday Soomaaliyeed, ma rabo dhibaato. Laakiin raggan waxaa loo diidan yahay inay ka qayb galaan, xaquuqdooda la duudsiyey. Waa arkaysa Boqor Gabooye in laga saaray, maxaa la yidhaha, aqalka odayaasha. Odayaal waxaa jira 22 oo mushaar ku qaato oo markaasi dowladnimadooda iyo waxooda ka shaqeeya. Marka faquuq iyo bahdilaad ayaa ka jirto ciidamada, waa mushaar la-aan, dhaqaale la-aan aada u weyn soo wajahday mar haddii xoolihii la joojiyey, horeyna ganacsiga SSC iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay la haysteen ay meesha ka baxday. Marka Somaliland hadda waxaa la dhihi karaa xaaladda ugu dambeysa oo broke ah ayay marayaan oo dhaqaale la-aan aada u baahsan. Muuse Biixina inuu Somaliland burburina way muuqatay. Dad fara badanana marka hore sii sheegay, anagoo naftikeena barahena bulshada aan ka sheegnay Muuse inuu ugu talagalay inuu Somaliland burburiyo, faraha uu ka bixiyo, Somaliland markay quusataana Soomaali weyn ay isku dhiibto.
Waa mahadsan tahay. Bal antaan dhankaasi koonfur, ninkii Calleeraha in badan buu hogaaminayay ee afhayeen u ahaa ururka Shabaab, hadda isagaa waxaa leeyahay wuxuu udhexeeyaa geri.